Kulan ay wada yeesheen cuqaasha tuulooyinka hoostaga degmada Doolow ee Soomaaliya iyo maamulka degmadaasi oo lagaga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa guud ahaan ammaanka, islamarkaasina dhanka kale lagaga hadlay sidii beeralayda loogu dhiirigelin lahaa in beeraha ay wax kala soo baxaan si looga baxo baahida iyo saboolnimada, ayaa lagu qabtay degmada Doolow. Sida warkan uu ku soo diray Maxamed Qani Xuseen Kuusow oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankani dhex maray maamulka degmada, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale jiifafka deegaanada hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya ayaa looga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka maamulka iyo dadka deegaanka, sidoo kalena looga wada shaqayn lahaa ammaanka iyo sidoo kale horumarinta dhinaca wax soo saarka beeraha. Guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xilligan in dadku ay wax tabac u jeestaan.
Xoogsato oo magaaladii dad joogo ama qaab ganacsi u xooganayo, u xoogsanayo ama xamaalinimo ku xoogsanayo, qofka xirfad uu leeyahay magaaladii uu ku joogo u jirto. Haddii marka waan hubaa magaalada hadda edhibisia degan dad Soomaaliyeed waayo, dadkan qaxooti maa edhibis qaxooti maa waxaa dadkan edhibis loo leeyahay weli dalkoodii bay joogaan, waa barakacayaal meeshii deganaan bay kasoo guureen, dalkii ay joogaan waa dalkii Soomaaliya. Ayakaas beer haddii la wakaalaya beeraha tabcada waa imaanayaan dadka, boqolaal baa ka imaanaya. Siliga kabaaso barakacayaasha dadka ku ah waa barabaray joogeen. Haddaad marka ku wacyigelisaan oo dhadan wakaalaya beeraha tabcada oo ninkii motoorka lahaana waxbay usoo saarahayaan, ayakiina waxbay soo saaranayaan.
Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin kulankaasi fikir isweydaarsiga ahaa ee dhex maray odayaasha dhaqanka, jiifafka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada oo ka koobnaa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Waxaana guddoomiyaha ugu dambeyn uu sheegay in looga baahan yahay dadka deegaanku inay dadka barakacayaasha uga faa'iideeyaan beeraha ay leeyihiin, islamarkaasina ay ugu yeeraan si ay u tabcadaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale dadka ku booriyey in dadku ay tabcaan dalag kasta oo anfacaya dadka deegaanka.
Beertaadu waa inay saracyadeeda kala duwan yihiin, oo markaad qayb lii saarto, qayb galley saaran tahay oo qayb qudraad saaran tahay oo qayb badanka kala saaran yihiin. Waa inaad ku xisaabtamaysid fasalkan markaad goosanaysid fasal kaloo kusii xogo oo lasii diyaarinayo inuu jiro. Wax badan oo ay hay-aduhu naga kaalmeynayaanna way jiraan, oy abuurkaas ka mid tahay, matoorkii ka mid tahay, dayactirkii ka mid tahay, shidaal aan riixayna insha Allahu. Qof matoorkiiba la siiyaba ay ka mid tahay isagoon lahayn, qardo ay ka mid tahay beerihii in dadki meel dhulka hawd ah loo qardayo oo lala hayo.
Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyay ay wada qaataan maamulka degmada iyo dadka deegaanka oo looga hadlayo arrimaha dhinaca horumarinta deegaanka, hase ahaatee waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa oo ay ka wada qayb qaataan waxgaradka deegaanka, islamarkaasina looga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa dhinaca khayraadka iyo weliba wax soo saarka deegaanka uu leeyahay, islamarkaasina odayaashu ay noqon lahaayeen u tilmaamaa dadka deegaanka inay la soo baxaan khayraadkooda. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.